Marka meeshan dee ciyaal baa loo sheekeynaya marka la leeyahay waxba kama ogin.
Waxaanu yidhi ictiraafka u cadaabgelin, waxaanu yidhi ictiraafka na lagu abuse garayn maayo.
Waa la ogyahay waxa jira, laakiin waa la isindhatiraya. Haddaba haddii la isindhatiro, maxaa laga wadaa? Maxaa laga dan leeyahay?
Waxaanan ka xumahay shacbiyadda Somalilandna kama filanin inay hurdada intaa leeg ay seexato.
Mudan Cabdiraxmaan Cirow, adig iyo Wasiir Bakaalba idiga suurtogeli mayso inaad dadkan iyo dalkanba waddo khaldan ku jihaysaan.
Somaliland marnaba kuma noqonayso Soomaaliya. Nin kasta oo isku daya inuu Somaliland jeebadda ku qaataan, isagunbaa keligii iska tagay.
Dowladdani waa dowladdii ugu horreysay Somaliland la doortay ee mowqifkeeda iyo jihadeeda iyo go'aankeeda aanu caddayn, ee hadalkeedu iswada diidayo, ee haa iyo mayaba Ilaahay ka wada yeedhsiiyey.
Waddada sharcigaa lagu eegayaa, lagu soo joojinayaa. Haddii is yidhahdo caburin ku day, waddadii dhaqankaa la maraya. Isaga laftiisuna aad mooddo inaanu aqoontiisu aanay ahayn aqoon heer jaamacadeeda oo ku filan aanay ku jirin.
Annagaa u joogno inaan iftiiminno, inaan runta ummadda u muujinno. Haddii kale isa soo taagona beeniya oo waxaad tiraan wax allaaliya waxaanaad ka shakisan tihiin eed ka hadlaysa waxba kama jiro, waa kaa mowqifkaygu cadi.
Waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo Soomaaliya.
Waxaad u dhaarateen kaga dhabeeya. Dhaartiin yaana noqon sidii dhaartii Cabdirasaaq Khaliif ee kitaab jaamaca intuu ku dhaartay inuu qarankan daacadu noqonayo, inay mabaan aaminsanaynba.